Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasabaddan sanadka madaxiisa ah ee labada wasaaradood iyo sideedda meeyar ay ku kala saxeexanayaan acmaasha ay wada qaban lahaayeen ee waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii safar baynu gallay, meeyarada mid mid baanu u kulannay. Halkan maanta wax badan oo layska odhanayaa ma jirto, laakiin raggii hadday kolleyba hadallada ay yidhaahdeen, dee waxay u baahan tahay in la yaro taataabto. Waxaan is leeyahay waxaa mudan in wasaaraduhu ay meeyarada degmooyinka mid walba ay u booqdaan, la fadhiistaan, eegaan heerka ay marayaan, isla gorfeeyaan xilliga ay diyaar u noqon karaan inay adeeggaa dhammaantii ay la wareegi karaan, iyo waxaa looga baahan yahay dowladda dhexe inay xilkeedu noqdo. Waxay wax badan ka taraysaa mas-uuliyaddu inay fuusho degmada oo dareenka isku kalsoonida ah ee ah in hawshani hawl deegaanku leeyahay ay tahay aad iyo aad bay wax uga taraysaa. Waxay kaloo wax ka taraysaa dhaqaalihii degmada wasaaraduhu ay ku biirin jireen inaynu meelo kale u isticmaali karno, degmooyin kale aynu ku kordhin karno, aynu ku soo kicin karno ama aynu kor ugu soo qaadi karno ayaa iyaduna ay ka taraysaa. Waan aqbalsanahay, dee waa xuquuq buu leeyahay. Cabdishakuur Cidin wuxuu yidhi, war waxaan 4 iyo 45kii casho mar la isu imanayo haddaanu macno weyni ku jirin in la iska daayaabaa firoon. Anigu waan aaminsanahay camalku haddii aanu waxba soo kordhinaynin waa la qaban jiray, ha la qabto, inaanay macno badan samaynaynin. Haddii muddada dib la islo eegayo, haddii waxa laga hadlayo dib loo eegayo, iyo haddii gebi ahaantiiba qiimaha uu leeyahay oo isu imaatinkaasu dib loo eegayo, waan aaminsanahay iyada lafteeda in arrinkaa dib laysula eego. Waxaan is leeyahay waxa maanta aan mudan in degmooyinka kalena ay isu diyaar gareeyaan sida ay maalin uun qayb uga noqon lahaayeen barnaamijkan. Inta aan maanta u diyaar garoobi karin inay dhammaanteed la wareegaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka asaasigaana, inay ku talagalaan halka ay u socdaanna inay halkaa tahay, wakti cayimanna inay qabsadaan oo ay ku gaari karaan. Waxay ka anfacaysaa inuu mar walba qiyaas qaato halkee baad taagantahay, intaad soo socota, maxaa kuu harsan, imisaad ku gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay aynu isqiimaynta badino. Ururka aynu isu tegayna, aynu kulmaynaa, waa inuu ahaadaa mid aynu isku qiimayno oo aynu mar walba ku saxno halkaa taagantahay. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaanan maanta soo dhoweynayaa inaynu mar labaad aynu heshiis wada gelayno sida aynu adeega caafimaadka iyo waxbarashada asaasiga aynu isaga kaashan lahayn. Waa idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan soo jeedinayaa wada shaqaynteennu iyo kulankeennu inuu aada, maxaan ku dhahdaayey, uu u wada socdo oo si joogto ah aynu xidhiirka aynu u yeelanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.